Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen odayaasha dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis magaalada Boorama ayaa waxa ay ku cadeynayeen in ay ka mid yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii maalmahan lagu hadalhayay in ay beelaha Jibriil Yoonis ka goosteen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Somalilandna waa nahay, lagama tashan baan u malaynay. Niman unbaa yidhi, niman unbaa yidhi. Hadalkana in la fogeeyo ma fiicna oo dadka la kala fogeeyaay. Waa in la isku soo dhoweeyo, waa in la isku dulqaato, iyadoo dulqaad la muujinayo. Somaliland waa nahay, waa nahay, ma nahay? Waanan aasaasnay, madaxna waan ka noqonnay, berrina waan ka rajaynaynaa inaan madax ka noqonno. Cidna hor joogsa ama aan u daba fadhiisanaysa ma jirto. Waa niman unbaa hadalkaa yidhaa filayaa, in aan laga tashan baan filayaa.
Somaliland baan nahay. Tabashada iyo saami qaybsigana horaan uga soo hadallo, waa meesheeda. Jawaabteediina dowladdan ka sugaynaa inay keento. Suldaanka hadlay laftiisu wuxuu la mid yahay salaadiintii hadashay ayuu ka mid yahay. Waan goosanaynaa, laakiin meesha ma taalo. Waan goosanaynaa, ma taalo.
Xaggan Awdal haddii aynu ka hadalno, suldaanka baxay, waxaan u malaynaya wuxuu suldaanku u baxay wax gaar isaga waa maahay, wax Samaroon ku heshiiyey oo ay halkaa ku tageen oo salaadiintu ay ku tageen oo isaamkii aan lahayn ay weydiiyeen. Haddii la leeyahay Daahir Rayaale maxaad u weydiin weyday? Salaadda marka la tukanayo, hadday salaaddii ku dhaafto duhur, dee tii casar baa tukan oo soo gashay. Marka dad kale maxaad loo dooni waay? Maalinba waktiga jooga uunbaa laga hadlaa. Waktigan maanta jooga haddii Samaroon dareemay inuu wuxoogii ka maqan yahay, dariiq saliima oo nabadgelyo ah in wax aan ku doonno xaq baanu leeyahay.
Isku soo wada duuduubo, odayaasha dhanka kalena waxa ay jawaab celin ugu direen odayaasha beelaha Maxamed Case oo shalay toole baaq adag u diray beelaha Jibriil Yoonis. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Anigoo Maxamuud Cumar Cadaawo ah, waa halkan waxaan ka hadlayaan u jawaabayaa salaadiintii xalay iyagoo isa soocay oo qabiilnimo isku soocay oo waxaanaku aan ka xishoonaynay ilaa 19 sana aan ka xishoonaynay diirka ka qaaday yaan u jawaabaya. Waxaan leeyahay waar Soomaali rag loo sheegta ma nihin, waa raggii sameeyey baan nahay. Waa ragga maanta Soomaaliya noo sheeganayo. Shalay maad ka maqnaydeen adduunyada markii aan annagu wax walba dhigaynay, wax walba daafacaynay, halkaad ku maqnaydeen? Ma maantana adduunyada iyo doormad iyo doormad siaad ku yeelateen? Waar dib iskugu noqda, awowyadii wax weydiiya, kuwiina waxgaradkii hore wax weydiiya. Magacaad shalay xalay aad hadurayseeni maaha ku Geeska Afrika oo dhan laga yaqaano wey. Waar kuwiini waxgaradkii dib ugu noqda haddaad aqoonta yani Gadabursiga aad garan laadihiin. Wax weeg Jibriil Yoonis waa dad garab laga daya, dad garab loo sheegta maaha. Dowladnimadana dadka u sababa baan nahay. Xiniyaha waxaan nahay Gadabursigaan nahay, wadnaha Gadabursigaan nahay, dilaaga Gadabursigaan nahay, abaandulayaasha Gadabursigaan nahay. Markaa waxaan leenahay waar magaceenna ha dilina. Waxa suldaanku doonayaana suldaanku ma goosanayo, mana go'ayno. Aqalkaan shalay dhisnay, daartaan shalay binayna, halkaan shalay biyaha annagu aan ka gaadhnay. 4 sanaabad ininku iyaad noo weydaarateen. War afartiiba ma dhammaana. Madaxweyne ku-xigeenka ha ceebaynina, madaxweyne ku-xigeenka qolaha ka dhigino ha ceebaynina. Gadabursoo dhan buu madaxweyne u yahay, Soomaaliya madaxweyne ku-xigeen u yahay. War waxa weeye qabiilku meelna laguma gaadhee, Gadabursi isku duubnibu wax ku noqonayaaye. Waxa suldaanka iyagu doonayaana waa waxa wada leenahay, maaha wax ma garanaysaa Jibriil Yoonis gaar u leeyahay maaha. Waxa weye suldaankuna annagu waxaan nahay dadku suldaanka u ahaa. Marnaba Soomaalilina ma dhaawacayno, Soomaalina isagana Soomaalina dar weeyi, annaguna Soomaalilin baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Markaa kii qaldanow waar isqabta, isqabta, afkiina wax walbaa ku odhanine ka xishooda.
Shucayb Maxamed Kaahin, Xog Dhowr News, magaalada Boor.